Kabtanka waxaa la guddoonsiiyey qori shaamashuutara, waa qanimadii caanka ahayd ayaa lagu wareejiyey, waana wacdara ay reer Balambal dhigeen. Maanta wacdaraa ka dhacay magaalada Balambal. Sidaa aragtaan waa ciidamada deegaanka ee magaalada Balambal. Waxay sidaan usoo dhaweynayaan waa Kabtan Ayuub. Bulshadu waa soo dhaweysay, laakiin iminka waxaanu u nimid ciidamadii deegaanka oo si weyn u soo dhaweeyey oo sawirro la galo. Haddana waa shacabkii magaalada ayuu soo dhex qaaday, shacab fara badan oo u diyaarsanaa ayuu maaragtay bartamaha magaalada kaga qayb galay, waxaana dadka uu salaan sharaf kaga qaatay taallada magaalada aan dhehe Garbaharey baa ila tagtay, iga raalli ahaada asxaabta. Halkan waa shacabkii Balambal oo kabtankii qaadayo, waa kabtankii oo magaalada Balambal ku baashaalayo. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada, waxaana si weyn oo igu soo dhoweeyeen. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid a maamulka magaalada, xubno ka mid a xildhibaano iyo wasiirro isugu jira Galmudug, oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, Cabdi ninkan la dhaho Keysi Cabdi Jaamac. Haween qurux badan ayaa si qurux badan iyo maaragtay ragba leh. Waxaa kabtanka la siiyey oo maaragtay ubaxyo iyo calankii Puntland. Shacabka reer Balambal ayaa maanta wacdaro weyn muujiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen. Marka la eego kabtanka, kabtanku waxa uu salaan la dhex qaaday shacabkii maaragtay soo dhoweyntiisa u diyaarsanaa, isagoo qof kaste meeshiisa ugu tegey. Si nabad ah ayaana ay magaalada ugu maaragtay bartamaheeda ugu dhex mushaaxeen. Degmada Balambal waa degmadii difaaca, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo macno weyn u tarayso qof kasta oo yimaada, waana magaalo soo dhoweynta caan ku ah. Haddaba qodbad uu ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii meesha ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa.
Reer Balanbale waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu soo baxdeen soo dhoweynta jananka Janan Ayuub. Dadkan dhihi mayno degmadaadii hooyo iyo degmadaadii aabbaye Balanbale ku soo dhowow. Dadku jecel kuu soo baxay intaa tiro la eg cudud iyo ciidanba kuu muujiyo, ku soo dhowow. Wixii sheeko ah iyo xaflada caawaan leenahay, kabtaankaan siinaynaa khudbaddiisii soo dhoweyntahaa, waana kaga mahad celinaynaa dadweynaha isku soo baxay qurux.
Reer Balanbalo waa idin salaamay. Magaalada difaaca Soomaaliya halkaani salaan kaliya laabaan idin salaamay. Waxaan salaamayaa ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan salaamayaa maamulka inta meesha ka taagan, waxaan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan, waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahaya, waxaan salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimid, waxaan salaamayaa reer Sade.
Iyo wixii hadala iyo wixii wana waynoo caaw.
Kabtanka waxaa la guddoonsiiyey qori shaamashuutara, waa qanimadii caanka ahayd ayaa lagu wareejiyey, waana wacdara ay reer Balambal dhigeen. Waxaana shacabka iyo maaragtay bulshadii kale ee deegaanka oo isugu soo baxday soo dhoweynta kabtanka ay socod dheer ku soo mareen magaalada, waxaana kolkii dambe loo gelbiyey kabtanka iyo wafdigiisa goobtii loo diyaariyey in ay degaan inta uu magaalada ku sugan yahay.
Kabtanka waxaa la guddoonsiiyey qori shaamashuutara, waa qanimadii caanka ahayd ayaa lagu wareejiyey, waana wacdara ay reer Balambal dhigeen. Maanta wacdaraa ka dhacay magaalada Balambal. Sidaa aragtaan waa ciidamada deegaanka ee magaalada Balambal. Waxay sidaan usoo dhaweynayaan waa Kabtan Ayuub. Bulshadu waa soo dhaweysay, laakiin iminka waxaanu u nimid ciidamadii deegaanka oo si weyn u soo dhaweeyey oo sawirro la galo. Haddana waa shacabkii magaalada ayuu soo dhex qaaday, shacab fara badan oo u diyaarsanaa ayuu maaragtay bartamaha magaalada kaga qayb galay, waxaana dadka uu salaan sharaf kaga qaatay taallada magaalada aan dhehe Garbaharey baa ila tagtay, iga raalli ahaada asxaabta. Halkan waa shacabkii Balambal oo kabtankii qaadayo, waa kabtankii oo magaalada Balambal ku baashaalayo. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada, waxaana si weyn oo igu soo dhoweeyeen. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid a maamulka magaalada, xubno ka mid a xildhibaano iyo wasiirro isugu jira Galmudug, oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, Cabdi ninkan la dhaho Keysi Cabdi Jaamac. Haween qurux badan ayaa si qurux badan iyo maaragtay ragba leh. Waxaa kabtanka la siiyey oo maaragtay ubaxyo iyo calankii Puntland. Shacabka reer Balambal ayaa maanta wacdaro weyn muujiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen. Marka la eego kabtanka, kabtanku waxa uu salaan la dhex qaaday shacabkii maaragtay soo dhoweyntiisa u diyaarsanaa, isagoo qof kaste meeshiisa ugu tegey. Si nabad ah ayaana ay magaalada ugu maaragtay bartamaheeda ugu dhex mushaaxeen. Degmada Balambal waa degmadii difaaca, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo macno weyn u tarayso qof kasta oo yimaada, waana magaalo soo dhoweynta caan ku ah. Haddaba qodbad uu ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii meesha ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa.
Eebalanballa waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu soo baxdeen soo dhoweynta jananka, Janan Ayuub. Kabtan dhihi mayno, degmadaadii hooyo iyo degmadaadii aabbaye Balanbale ku soo dhowow. Dadku jecel kuu soo baxay intaa tiro la eg, cudud iyo ciidanba kuu muujiyo, ku soo dhowow. Wixii sheeko ah iyo xafladda caawaan leenahay, kabtaankaan siinaynaa khudbaddiisii soo dhoweyntahaa, waana kaga mahad celinaynaa dadweynaha isku soo baxay qurux.
Reer Balanbalo, waa idin salaamay. Magaalada difaaca Soomaaliya halkaani salaan kaliya laabaan idin salaamay. Waxaan salaamayaa ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan salaamayaa maamulka inta meesha ka taagan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan. Waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahaya. Waxaan salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaas isugu yimid. Waxaan salaamayaa reer Sade.
Iyo wixii hadala iyo wixii wana waynoo caaw.
Kabtanka waxaa la guddoonsiiyey qori shaamashuutara, waa qanimadii caanka ahayd ayaa lagu wareejiyey, waana wacdara ay reer Balambal dhigeen. Waxaana shacabka iyo maaragtay bulshadii kale ee deegaanka oo isugu soo baxday soo dhoweynta kabtanka ay socod dheer kusoo mareen magaalada, waxaana kolkii dambe loo gelbiyey kabtanka iyo wafdigiisa goobtii loo diyaariyey in ay degaan inta uu magaalada ku sugan yahay.
Sawirana ma qaadi.